Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulmi doona saacadaha soo aadan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka oo afka qalaad loo yaqaano international community-ga oo aada u caraysan ayaa waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 1da Luuliyo. Gaadaka ciyaarka booliiska iyo ciidamada intaan lasoo bandhigin, habeenka 1da Luuliyo ay soo gelayso ayay la kulmi doonaan, oo weliba waxaan rajaynayaa in aaladda fogaan aragga qadka Zoomka ay ku ballansan yihiin. Gaadaka ciyaarka uu ku cabsigelin rabo qolyaha mucaaradka oo ciidamana uu ugu dalbaday Baydhabo in Xamar laga soo dejiyo Xasan Sheekh Maxamuud si mucaaradka ay u biqaan, intaanu fagaaraha imaanin 1da Luuliya ayaan u dabaaldegaynaa aanu dhihin, ayaa la rabaa dhegaha in laga babiyo, dhegaha in laga babiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo sheegi rabaa intaan ognahay hadda in doorashada wadar ogolka ah dhexda uu soo dhigo dowladda Puntland iyo Jubbaland in uu soo fariisiyo kursiga ama madasha wadatashiga qaranna wakhtiguu qabsaday ilaa iyo Juun, waxaan dhihi lahaa Julaay 15-keeda inaanay dhaafin. Haddii Julaay 15-keedu ay dhaafto, Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegi rabaan marar fara badan ayaa dhegaha naga furaysatay, laakiin markaan shaqo adag ayaan kaa qaban doonnaa, inaad sboiler tahay ummadda Soomaaliyeed, ninka qabaa'ilaadka isku dira inaad adigu tahay, musuq maasuqa aabihiis inaad tahay, guddiga anti corruptionka sababta aad u kala dirtay inay ahayd in ma arkayse macnihii dalka god aa ku ridid, in ciidamada Soomaaliyeed adigu aalaysay wixii ciidana lagu dhiibay, in ma arkayse xarumihii dowladda aad kaash ka dhigatay, lacagahana dibadda adoo u wada lagu qabtay, wixii dembi oo ka dhacay dalkan 3dii sano iyo maalmihii aad joogtay. Waxay dhihi rabaan facaleyg, waxaana tahay criminal, waxaa ku sugaysa maxkamadda adduunka Hague, sidii Slobodan Milosevic oo kale, ma arkayse ayaadna ICC aad ku waaraysaa. Marka ma arkayse sidaasi horta macnihii way dhegay ka babin rabaan. Waxaa kaleeto ay dhihi rabaan faraha waa inaa ka qaadaa dowlad goboleedyada wakhti dhaafka ah ama mandate-ka uu ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay doorashadooda inay qabsadaan. Adiga ayaa hortaagan Lafta Gareen, Baydhaba doorashadeedaa hortaagan, Qoorqoor Dhuusamareeb doorashadiisa adaa hortaagan, Jawhar Cali Guudlaawe doorashadiisa adaa hortaagan. Sidaasay ku dhihi rabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye murdadkaas ayaa u qasan. Murtad maaniya, murdad, murdad waa af Soomaali, waxaa weeye bahal ma arkayse macnihii aada u kululaal lahaa, marka macnihii hawlihiisa aan laga bixi karin. Marka murdadkaasi ayaa u qasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Pressurekii ugu adkaa inta la ogyahay siyaasadda intuu hadda xukunka hayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud 30-ka bisha markay tahay, waxaan dhihi lahaa 1da Luuliya berri markay tahay, oo cawada ay soo gelayso 1da Luuliya 12-ka ama 1da, macnihii waxay rabaan inay la sheekaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysanayo la kulankaasi international community-ga ay kala war qaadanayaan, laakiin wuu ku qasban yahay.
Waa uu ku sandullaysan yahay. Taasaana keentay in shalay shir deg deg ah oo albaabada u xidhan yahay uu la galo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sida aan warbaahinta liveka aan idinkugu tabinay, uuna iska soo jaro, uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan isku shaandhayn sameeyo. Isku shaandhayntaasi ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye in uu kaga badbaado macnihii beesha caalamka culayska ay soo saarayaan, because dhiiqadii uu sheegi jiray ee dhabta ahaa ama dhabta ahayd ayuu hadda ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Waana tan keentay Xasan Sheekh Maxamuud fadhigaasi inuu ku yidhi Xamse Cabdi Barre, Xamsow, anigu waxaan ku qasbanahay in aan la fadhiisto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda waaba kuu sheegay Deni iyo Axmed Madoobe inuu telefoon ku raadinayay, de wasiir Caydiida xataa caddeeyey dir sheega dee hadda ka hor. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuugtamayey, taleefon laga qaban waayey oo Deni iyo uu tuugaayey iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, anigu waa sheegay, laakiin markii dambe wasiirka warfaafinta Puntland Dable Caydiid ayaa caddeeyeyba, waxaan anigu sheegaya ma ahan. Marka waa tan keentay inuu dhaho waa ku qasbanahay inaan la fadhiisto Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuuna ku yidhi haddii aan Axmed Madoobe iyo Deni aan la fadhiistana, waxaan ku qasbanahay kursigan ra-iisul wasaaraha in ma arkaysa iyagu aan kula gorgortamo, siiba Siciid Cabdulaahi Deni, si dowladdan ay u badbaado. Waa tan shalay uu ku yidhi Xamse Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Deni aan la fadhiisto kursigaana aan u macnihi u bandhigo, Xamsow, adigu waa inaad aayar iska samirtaa. Oo Xamse Cabdi Barre waa midda keentay in rajabeel ay ku riday sideeda ahaanba Xamse Jabuuti sida looga soo celiyey. Fagfagtii badnaa ma ku aragteen? Fagfagtiisii badnayd, tirada badnayd ma ku aragteen? Maya. Jabuuti marka la geeyey, markab baa la dulgeeyey, waxaa laga soo feermeeyey saan idiin sheegnay, ma arkayse, in dembiyada uu qaado haddii xilka uu ka dego meel magangeliyo siyaasadeed siin kartaana aanu jirin, Masarna aanu ku badbaadi karin. Waa tii isagana uu isku difaacaysaan idiin sheegnay, war anigu selected baan ahay, elected ma ahay. Nin baa isoo xushay, ninka isoo xushayna waa madaxweynaha dalka, wuxuu idhahana inaan sameeyo, siyaasadda ayaa sidaa dhahaysa. Anigu mar haddaan ra-iisul wasaaraha ahay oo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay aan ahay, madaxweynaha siyaasaddiisaan ku shaqaynaya. Waa tii lagu yidhi marka wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu haleeyey adiga dusha ma saaranaysaa Xamse Cabdi Barrow, mise isaga ayaad dusha u saaraysaa? Wuxuu yidhi isaga ayaa dusha u saaraya, maxaa yeelay amarkiisaan ku shaqeeyaa. Warqaddaa noo saxiixa lagu yidhi. Marka waa tii warqadda u feermeeyey. Marka macnihii waa tii marka lagu yidhi haddii Xamse Cabdi Barro, Xamse Cabdi Barrow, haddaan Deni la fadhiisto iyo Axmed Madoobe, kursigan wuu soo gaagaabanaya. Xamse marka hadal waa uu ka soo bixi kari waayey. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud raaciyey uu yidhi la iskama indhatiri karo dowladdan in Daarood uu ka maqan yahay. Si kastaan sameeyey, haween waa soo ururiyey, dhallinyarada Daarooda waa soo ururiyey, hoteello waa dejiyey, lacaga waa ka bixiyey, media macnihi ha lagu qabta waan dhahay, laakiin middaasi matalaadii dhabta ahayd ee Daarood ma kaafin karto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Daarood uu u naxaayo kama ahan Daarood inuu u naxaayee, war pressureka caalamiga ah ee soo fuulay international community-ga, macnihii lugta lugta ay u soo saartay ayuu doonayaa inuu kaga badbaado oo kaga baxsado. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhegaha ayaa laga babinayaa. Hawshaasaa u hortaalla. Dastuurkii aa beddeshay ka noqo, kan hadda aawadid inaad beddeshidna iska ilow, doorashada dhexda soo dhig.
Guddiga doorashada meelaha aad la ordaysidna, ma arkayse, macnihii kala dir. Gogol loo dhan yahay, golo wada tashi oo macnihii midna aan ka maqnayn ayaan kaa doonaynaa. Saamiley ha dambayso. Dowlad goboleedyada wakhti dhaafkaa ku jooga ama mandate-ka aan haysan, adigaa hortaagan doorashadooda 2 sano iyo kolkoos. Waa inaad faraha ka qaaddaa. Haddaad diidid, annagaa doorasho u diri doonna, adigana annagaa kula xisaabtamayna, spoiler baan kugu qoraynaa, xanibaad socodkaan ku saaraynaa, isla markaasna macnihii cunaqabatayn baa lagugu soo rogi. Dowlad dhiska Soomaaliya qofka diidan ee burburinayaa tahay, Soomaalida qofka isku diray ee kala geeyaa tahay, ciidanka ninka baabiyaa tahay, ninka lacaga qaranka Soomaaliyeed laga dhacay isagoo safrinaya lagu qabtay baa tahay. Waxaa weeye durbaanka waa kaa daba qaadanaynaa. Hahey, sidaas ayaa lagu dhihi rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hurdo uma ahaanin. Wixii ciidan uu isku soo toosistay oo islahaa macnihii Xamar ku qabso, gobollada qaarna macnihii Shabaab u dir, dalkan xoog ku joog, ugu yaraan ma arkayse qofii cod dib aan ka diyaarinaynaa dheh, 2 sano oo extensiona hel, sii xoogayso, dalkan qasab ku qabso. Waxaad moodaa in rajadaasi ay soo yaryaraanayso. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.